Kooxda Arsenal oo aad iyo aad u raadinaysa cayaartoy ay isku xoojiyaan. Waxaan la soconaa Arsenal sanadka hore in 2 dhibic ay City uga adkaatay, horyaalka ay uga qaaday. Hase yeeshee sanadkan waxay ku tala jirtaa inay isu soo xoojiso, ay tayada City oo kale ay la timaado, ay cayaartoy la tartami kara ay keensadaan. Khaasatan waxay aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan dhexda ka dheelo iyo cayaaryahan nambarka 9aad ka dheelo ayay aad u raadinayaan. Waxaan la soconnaa xagga difaaca, khaasatan bidixda, ay dhibaato ay ka qabeen inay Riccardo Fiori meeshaas ay keeneen, oo asalkeedii horeba Arsenal waxaan qabaa xagga difaaca inay aad iyo aad ugu fiicnaan, ay kamid ahayn kooxaha Premier League difaaca ugu fiican oo inta goolasha laga dhaliyay ay kooxda ugu yar ay tahay, weerarkoodana gooldhalintoodana aad iyo aad u fiicnaay. Hase yeeshee ay rabaan nambar 9aad oo loobo, inkastoo Kai Havertz uu 13 gool uu dhaliyey, shaqadii laga rabana uu qabsaday, kaasoo marka hore aad iyo aad loo eedeynaya. Nambarka 10aad ahaan u cayaaraya, nambarka 9aad ahaan u cayaaraya, oo Arsenal waxay ku cayaareysay inta badan kubadda haysashada iyo kubadda inay isla markii ay soo dhacsato. Laakiin sanadkan waxay rabtaa nambar 9aad oo Haaland oo kale inay keenaan, oo waxaa laga yaabaa inay leexsadaan cayaaryahanka Napoli u dheelo Victor Osimhen, kaasoo Chelsea deyn u aadi doono. Hase yeeshee laleeyahay Arsenal ayaa rabta dhexda inay u gasho, ay ciyaaryahankaas kala wareegto ayna gadato. Arsenalna waxaan qabaa inay lacag ay hayso ay ku gadato ciyaartoygaas, sababto waxaan la soconnaa Emile Smith Rowe inay ka gadeen Fulham, Nketiah iyo Nelsonna inay rabaan inay gadaan, lacagahaas ay isku daraanna kadib inay meeshaas Victor Osimhen ay kusoo gada doonaan. Hase yeeshee ma dhici doontaa Chelsea in cayaaryahankaas laga leexsado? Waxaan la soconnaa Mudryk cayaartooygii la dhahayay in Arsenal rabtay inay la soo wareegto, hase yeeshee Chelsea ay ka leexsatay. Haddana waxaan qabaa Chelsea arrintaas inaysan ogolaa doonin, ay dagaal xoog loo geli doonto, oo Romelu Lukaku oo dhankaas iyo Napoli oo aadi doono, oo aan la soconno Antonio Conte inuu Napoli macallin u yahay. Antonio Conte iyo Romelu Lukakuna inay 2021gii ku guuleysteen Scudetto Italia Serie A-da inay ku wada guuleysteen, macalinkiisana uu yahay aad iyo aadna u rabiyo. Inter iyo Chelseana cayaar saaxiibtana 11-ka bisha ay wada cayaari doonaan. Marka Chelsea ma ogolaa doonto cayaaryahankaas in lagala wareego. Hase yeeshee kooxda Arsenal waxay kale indhaha ay ku haysaa oo laga yaabaa inay la wareegto cayaaryahanka Newcastle oo cayaara Alexander Isak, kaasoo ilaa 60 milyan, 70 milyan ay Newcastle ay kusoo dayi doonto. Waxaana qabaa Alexander Isak inuu Victor Osimhen, inkastoo ka lacag badan yahay, inuu Alexander Isak uu aad u anfacayo kooxda Arsenal xagga kubad dheelidda. Markii la dhaho, Isak wuxuu ku fiican yahay ka qayb qaadashada kubadda kooxda iyo meel dhigidda iyo sida uu goolasha geesaha markuu ka yimaado oo u dhaliyo aad iyo aad ugu fiican, waana cayaartoy aan qabo inuu dhinacaha u dhaqaaqi karo. Laakiin cayaaryahankan Victor Osimhen waxay ku rabaan waa cayaaryahan xariiqin 18-ka ka qaraabto, madaxana wax ku dhaliyo, taas ayayna ku rabaan. Cayaartoy dheerna wuu yahay oo xoog leh. Marka waxaan isleeyahay inay cayaaryahankaas ay aad iyo aad u rabaan. Hase yeeshee waxaan qabaa aniga Victor Osimhen iyo markaan isu fiiriyo Alexander Isak, Isak inuu farsamo badan yahay, oo waxay kale xataa ay rabeen inay soo gataan Julian Alvarez, laakiin wararka ugu dambeeya waxaa leeyahay wuxuu u socday dhankaasi Atletico Madrid ayuu u socdaa, oo wada hadalla ayaaba u furmi doono Manchester City iyo Atletico Madrid haddaysan lacagta ay ku heshii waayaan. Mana qaba aniga Arsenal in Pep Guardiola ama City cayaartoy ay ka gadayso, oo waxaan la soconnaa inay ka gadeen Gabriel Jesus iyo Zinchenko, tii ku dhacdana waa la ogaa, oo sanadkii dhawaay laba gool, laba aan dhehe, laba dhibic ayay uga fakadeen Arsenal. Haddana ma u malaynayo in City ay xoojinayso Arsenal iyo kooxaha kale oo Premier League, taas ma filayo, oo Julian Alvarez laftigiisa wuxuu rabaa dhankaas iyo Spain inuu aado, sababtoo xagga weatherka ayuu aad iyo aad u rabiyaa. Hase yeeshee waxaa kaloo aad iyo aad u rabay kooxda PSG ayaa rabtay, oo Kylian Mbappe ka tegay, booskaasna ciyaartoy ay ku bedeli lahayd PSG. Hase yeeshee PSG waxaan qabaa inuusan aadi doonin, oo hadda wadahadalla ayay u fureen. Marka Arsenal waxaa hadda usoo haray Victor Osimhen iyo waxaa usoo haray cayaaryahankan Alexander Isak, labadaas ayaa usoo kala haray. Waxaana qabaa inay culeys ka saari doonaan cayaaryahankan Napoli Victor Osimhen, sababtoo Chelsea deyn ayay ku rabtaa oo lacagay ku gadata ma haysato. Inkastay hadda la leeyahay wararka suuqa in cayaaryahan kale Conor Gallagher laftigiisa oo dhankaas iyo Atletico Madrid oo aaday.
Oo loo maleeya inuu asigana Atletico Madrid uu saxiixo, oo Chelsea hal sano keliya ayaa uga dhiman. Lacagtaasay rabaan inay ka qaataan, waxay diidayaan inuu si free ku baxo. Marka Atletico laftigeeda cayaartooy badan ayay gadanaysaa. Waxaan qabaa Julian Alvarez inuu meeshaas oo aadi doono Arsenal. Marka maxaa la furan? Waxaan qabaa Alexander Isak iyo cayaaryahankan kale oo Victor Osimhen oo Nigerianka inay mid ay keenaan. Hase kale horyaalka hadday sidii hore ay ku yimaadeen, ma u malaynayo inay City ay hor istaagi karaan. City khaasatan waxay soo xoogeysataa horyaalka qaybihiisa dambe, inkastoo Arsenal laftigeeda 28 cayaar Premier League ay dhaliyeen, 91 goolna ay dhaliyeen, ay aad iyo aad ay u fiican yihiin. Haddana waxaan qabaa City in sidii hore ay kasoo xoogeysa doonto. Hadduu ka tago Julian Alvarezna, inay cayaartoy kale ay keeni doonto ama ay haystaan cayaartoy taya leh oo meeshaas buuxiyey inay haystaan ayaan qabaa. Arsenal waxay kale aad iyo aad u raadinaysaa cayaaryahan dhexda ka dheelo, taasoo ay rabaan cayaartooyga oo dhexda uga dheelo Odegaard oo nambarka 10aad ka dheelo iyo Declan Rice, cayaartooy dhinac istaaga. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Talyaaniga Jorginho in uu 33 jir uu noqday, uusan cayaari karin cayaaro badan oo isku xiga uusan cayaari karin. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo u dhashay wadanka Cameroon, aan dhehe u dhashay wadanka Ghana u dhashay, inuu laftigiisa da'diisa aad iyo aad u korortay, oo haddana dhibaatada haysata waxay tahay in dhaawaciisa aad iyo aad u badan yahay, dhaawacyo badan qabo. Sidaas daraaddeed waxaa u malay doonaa inay cayaaryahankii qaranka Spain u qaaday koobkii Euro, isla markaan Real Sociedad u cayaara, Mikel Merino, inay cayaaryahankaas ay aadi doonaan, ay la soo wareegi doonaan, kaasoo asiga iyo Odegaard ay wada cayaari jireen kooxda Real Sociedad ay wada cayaari jireen. Waana cayaaryahan aad u fiican oo dhexda ka dheel, kubad dhiibidiisana aad iyo aad u fiicanta, kana taya fiican cayaartoyda ay haystaan Arsenal markii laga reebo Declan Rice dhexda oo aad iyo aad uu u fiican yahay. Haddii uu yimaadana nambarka sideedaad inuu uga cayaari karo aan qabaa cayaaryahankaas Mikel Merino, kaasoo aad iyo aad u fiican. Oo waxaan qabaa in cayaaryahankaasna ay lasoo wareegi doonaan ama ay raadinayaan cayaaryahan kale oo dhexda ka dheelo inay aad iyo aad u raadinayaan. Oo Arsenal haddaysan laba cayaartooy ay hore ku xoojiso dhexda iyo nambarka sagaalaad haddayna keenin horyaalkan, waxaan qabaa in City ay kii shanaad ka dhiga doonta ayaan qabaa. Laakiin Arsenal waxaasoo dhan waa la socotaa, suuqayna ku jirtaa Arsenal oo aad iyo aad ayay cayaartooy u raadinaysaa. Wiigaanna waxaan qabaa waa wiigii ugu dambeeyey Premier League. Wiigan kadib waa la bilaabi doonaa. Arsenalna koobkii Imaaraad ayay waxay ku cayaari doontaa Imaaraad, oo laba cayaar oo saaxiibtinimo ayay cayaari doontaa. Kadibna horyaalkii ayaa Jimcada dambe bilaaban doona, oo Sabdiga labada Manchester ayaa wada cayaari doona cayaartii dahfurka, oo kooxdii haysata FA Cupka iyo Premier League ayaa cayaari doona Community Shieldka. Arsenalna waxaan arki doonaa haddayna isu soo xoojin, ma u malaynayo in City ay la tartami karto, ma u malaynayo. Oo City kooxda keliya hadda loo maleeyo inay koobka kala wareegto sida la filayo waa Arsenal. Arsenalna waa in ay keentaa cayaartooyda ay haysato, cayaartooy ay kusoo xoojisaa. Oo dhinaca midigta waxaan ognahay in uu saaran yahay cayaaryahankan oo Bukayo Saka inuu saaran yahay, Odegaardna oo ag joogo, oo dhinacaas aad aad u fiican tahay. Laakiin dhinaca midigta oo Trossard ay joogaan ee cayaaryahanka kaloo Brazilianka Martinelli, in dhinacaas xoogaay ay cabsi yar ka jirto, oo labadaas cayaartooy aana aad aad layskugu hadlay karin. Number sideedaad oo fiicanna uuna la joogin meesha, oo haddii Trossard geeska la saaro, cayaaryahan number sideedaad oo ku dhow inuusan jirin sida Odegaard iyo Bukayo Saka kale dhinacaas inaysan. Number sagaalaad oo fiicanna ma haystaan, inkastoo cayaaryahankan Kai Havertz gool dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay. Mana qaba Kai Havertz in laysku sii hadlay karo sanadkan oo sidii sanadka hore oo kale goolashii uu dhalinaya iyo kubadihii dhiibidda uu ka qayb qaadanaya haddana sanadkan inuu ka qayb qaadan karo ma u malaynayo. Waxay u baahan yihiin number sagaalaad oo marka xaalka aad iyo aad u xumaado wax dhali karo, sida cayaartii Villa kale iyo Bayern Munich oo Champions League ka saartay. Marka Arsenal waxaan sugaynaa iyay isku soo xoojin doonaan, jeebka gacanta ma geli doonaan oo cayaartooy fiican ma keeni doonaan. Haddii ay keeni waayaan, aniga ma qabo horyaalka sidii cayaartooydii hore ay haysteen inay ku dagaalamaan ay horyaal ku qaadaan. Aniga ahaan ma aaminsana. Adigase siday kula tahay? Arsenal haddayna cayaartooy keenin, ma kula tahay in City ay ka qaadayso?
Intii hore markii laysku barbar dhigo, City ayaa tayo fiican, laakiin haddii cayaartoy oo farsamo leh oo taya leh hadday keenaan, waxaan qabaa farqiga u dhexeeya inay soo dhawey karaan, ayna meeshaas koobka Premier League ay ka qaadi doonaan, sanadkii shanaadna ay u diidi doonaan Manchester City.